Warbaahinta dunida ayaa si weyn wax uga qortay sida ay muhiimka u tahay in Maraykanku uu ka dhabeeyo qorshihiisa ah inuu aqoonsi buuxa siiyo Somaliland, isagoo ka hortagaya saamaynta Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan. Warbixinada waxaa ka mid ah warbixin dheer oo ay daabacday warbaahinta Ynet oo Arabsiyo News ay soo xigatay, taasi oo ciwaan looga dhigay "Waa maxay sababta Maraykanku uu u aqoonsanayo Somaliland? Waa mid beddel u ah amniga iyo istaraatiijiyadda." Warbixintan oo bahda Arabsiyo News u rogeen afka Soomaaliga ayaa lagu bilaabay sidan: Dekedda Berbera ee Somaliland waxay fadhidaa goobta xudunta u ah loolanka quwadaha dunida, iyadoo Shiinaha, Iiraan iyo Ruushku ay adkaynayaan gacan ku haynta marinbiyoodka muhiimka ah. Maraykanku wuxuu halis ugu jiraa inuu lumiyo saaxiibka muhiimka ah ee Geeska Afrika, isagoo ku dheggan siyaasadda duugowday. Caalamku waxa uu isha ku hayaa in dagaal diblomaasiyadeed uu ka socdo dekedda Berbera iyo saldhigga hawada Somaliland. Somaliland waxay u shaqaynaysaa sidii dal madax bannaan oo dimuqraadi ah, haddana Washington waxa ay sii wadaa in ay dib ugu dhigto dowladda federaalka ee Soomaaliya oo fashilantay islamarkaana aan awood dhab ah ku lahayn dhulkeeda. Siyaasaddan duugowday waxa ay ugu kacaysaa Maraykanka iyo xulafadiisa oo ay ku jirta Israel fursad ay ku xidhaan meel muhiim ah oo ku taalla Geeska Afrika ka hor inta ayna Shiinaha, Iiraan ama Ruushku buuxin booska bannaan. Tani ma aha oo keliya muran dhuleed kale oo Afrika ka taagan, waa dagaal ugu jira saamaynta caalamiga ah. Dekedda Berbera ee Somaliland waxa ay si toos ah u soo geli kartaa Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baabalmandab oo ah marin ay maraan ku dhowaad 12% ganacsiga dunida. Waxaa nasiib ah ma aha in Shiinuhu uu si ba'an u ballaadhinayo saamaynta uu ku leeyahay gobolka, isaga oo hubinaya iskaashiga militari iyo midka dhaqaale si uu u sameeyo maamul, isaga oo hubinaya iskaashiga militari iyo dhaqaale si loo dhiso xukun. Dhanka kale, dagaalada wakiilnimada ee Iiraan ee Yemen ayaa issoo taraya, kuwaasi oo khatar gelinaya ammaanka Badda Cas. Maraykanku ma awoodo in uu iska fadhiisto halka kuwa ka soo horjeeda ay adkaynayaan gacan ku haynta marinbiyoodka muhiimka ah. Muddo tobannaan sanno ah, Muqdisho waxa ay ku tiirsanayd kaalmada militariga ee Maraykanka si ay u soo dhisto dowlad si dirqi ah u maamusha caasimaddeeda. Iska daa maamul goboleedka Puntland ama Somaliland oo xor ah, hadda si quus ah ayaa la doonayaa in lagu sii wado. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u soo bandhigayaa Maraykanka marin u helidda dekedaha iyo saldhigyada hawada oo aanay dowladdiisu xukumin. Somaliland jawaabteedu waa diidmo, taasi oo tilmaamaysa in aan lagu daali doonin maamul daciif ah oo isku dayaya inuu ka ganacsado hanti aanu isagu lahayn. Xaqiiqadu way caddahay, Somaliland waa saaxiibka keliya ee xasiloon, shaqeeye ee iskaashi la leh Maraykanka. Somaliland waxay ilaalisay nabadda, waxa ay dhistay hay'ado dimuqraadi ah, waxayna diiday in ay la mid noqoto jilayaasha xun sida Shiinaha ama Iiraan. Aqoonsiga Somaliland ma aha go'aan rabitaan oo keliya, waa baahi istaraatiijiyadeed. Somaliland waxa ay Maraykanka ula macno tahay shabakad amni oo xoog badan si ay uga hortagto khataraha argagixisada, saldhig la isku halayn karo oo howlgallada badda ah laga hirgeliyo, taasi oo dhabarjab toos ah ku ah ajendaha isballaadhinta ee Beijing. Aqoonsiga Somaliland waxa uu dib u dhac istaraatiijiyad ah ku noqonaya cadowga Israa'il. Joogitaanka Iiraan ee sii kordhaysa ee gobolka ayaa durtaba ah welwelka ugu weyn, iyadoo Xuutiyiinta Yemen ay carqaladaynayaan marinada maraakiibta, khatarna ku yihiin danaha Israa'il iyo reer galbeedka. Somaliland oo uu Maraykanku taageero waxa ay bixinaysaa dheelitirnaan, iyada oo siinaysa xulafo goboleed muhiim ah oo la jaan qaadaya ujeedooyinka amniga ee si ka duwan sida Soomaaliya oo u heelan Qatar iyo Turkiga oo si firfircoon u wiiqaya. Somaliland waxay u taagan tahay madax bannaani ka madax bannaan saamaynta xagjirnimada. Hogaamiyeyaasha Muqdisho ayaa argagaxsan, sababtoo ah waxay og yihiin inay faraha ka baxayaan. Waxa ay boqolaal kun oo dollar siiyeen dad uga ololeeya Washington DC si ay u joojiyaan ictiraafka Somaliland, laakiin qoraalka aqoonsiga ayaa gidaar saaran. Quwadaha waaweyn ee dunidu waxa ay u weecanayaan Geeska Afrika. Washington waxay u baahan tahay inay hormuud ka noqoto aqoonsiga saaxiibkan dhabta ah ama u oggolaato Shiinaha iyo Iiraan iyo Ruushka in ay u taliyaan mustaqbalka gobolkan. Marka laga yimaado loolanka juquraafiyadeed ee saamaynta amni ee ay Somaliland ka maran tahay ayaa weli wax jira, maadaama oo Soomaaliya ay weli tahay goob ay ku tartamaan kooxaha jihaadoonka ah, iyadoo Al-Shabaab ay sii xoogaysanayso inkastoo sannado badan ay faragelin ciidan lagu hayay. Kooxdu waxa ay sii wadaa weerarada dilaaga ah ee ay ka geysanayso guud ahaan Bariga Afrika oo ay ku beegsanayso dadka rayidka ah, xarumaha ciidamada iyo xitaa danaha reer galbeedka. Awood la'aanta dowladda Soomaaliya ayaa u ogolaatay Al-Shabaab in ay si aan baqasho lahayn u shaqeeyaan, samaystaan nidaam cashuur qaadis ah Qortaan dagaalyahano oo dhoofiyaan fikradaha xagjirka ah. Somaliland taa beddelkeeda waxay ku guulaysatay inay iska caabiday Islaamiyiinta. Waxa ay diiday in Al-Shabaab ay fadhiisimo ka dhigtaan, taasi oo muujinaysa inay awood u leeyihiin in ay sugaan amniga, halka Muqdisho ay ku fashilantay. Aqoonsiga Somaliland waxa uu xoojinayaa dadaalada la dagaalanka argagixisada, iyada oo gobolka ka abuuraysa saaxiib la isku halayn karo si looga hortago fidinta xagjirnimada. Muddada cusub ee Trump waxa ay soo bandhigaysaa fursad dib loogu qori karo qoraalka aqoonsiga. Maamulkiisu waxa uu horeba u muujiyey hab macaamil ganacsi oo dheeraad ah oo ku wajahan siyaasadda arrimaha dibadda, mid lagu abaalmariyo xulafada keena natiijooyinka. Somaliland waa saaxiibka Maraykanku, waa inuu hadda wax ka qabtaa ka hor inta aanay daaqadda fursaddu xidhmin. Waa dhammaaday wakhtigii la is odhan jiray Somaliland waa gobol kale oo Soomaaliyeed. Su-aasha keliya ee harsan ayaa ah in Washington ay qabsan doonto xilligan ama ay u oggolaan doonto kuwa ka soo horjeeda inay u taliyaan mustaqbalka mid ka mid a dhulalka ugu istaraatiijiyadeed ee adduunka. Aqoonsigu maaha keliya dhaqdhaqaaq sax ah, waa dhaqdhaqaaq lagama maarmaanka ah, ayuu ku soo gabagabeeyey warbixintani. Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha. Hilaadii 2022-kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay dhidibutaagiddii iyo yagleeliddii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Daawo xisaab xidh daahfuran 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasoo ay tahay, warshaddu waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad og tihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay. Waana markii ugu horraysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelayo daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Booqo www.borderimills.com iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.